Bandhigga suugaanta nabadda iyo wacyigelinta xanuunka COVID-19 ee Abwaan Cali Axmed Raabi Cali Senyo ayaa xalay lagu qabtay Hoteel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Xafladani oo loo qabtay si ka duwan sidii loo qaban jiray xafladaha ayay dadku ahaayeen kuwo afdaboolan, masaafays ku jira, faraha dhaqay ka hor intii aanay gelin hoolka. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ah guddoomiyaha guddida COVID-19 ee Somaliland, mas-uuliyiin kale, maansayahano, fanaaniin iyo marti sharaf qaaya leh. Ugu horrayn waxaa goobta ku soo dhoweeyey marti sharaftii ka soo qayb gashay ganacsade Cali Cumar Xasan Guuleed.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan, gacmo furan, gacmo furan. Ninka la yidhaha Cali Seen, abwaan mufakira oo architect. Gabaygu waa kala jaar, gabaygu waa inuu design yeesha. Aad aragtaa aqal dhulkaa bannaan, maxaad ka dhisi karta? Nin qiimo leh oo soo halgamay.
Ganacsade Maxamed Baarjeex oo ka mid a ganacsatada dalka kana mid ahaa qabanqaabiyayaasha bandhigan ayaa isna goobta ka hadlay.
Arrintan aynu caawa isugu nimid waxaa weeye waa gurmad. Anuusan qabo gurmadkuna amba suugaan baa lagu gurmadaa, amba gacan baa lagu gurmadaa, amba qori baa lagu gurmadaa. Maalinba wixii wax jarayaabaa lagu gurmadaa. Ninkan gurmadkan uu sameeyey ee koofiga uu nafteena leeyahay war waxaa ka baydha ee ummaddii kale matalan dee innaga horumarkaba lahayd wax gaadhsiiyey, innaga waxina gaadhsiiyey. Maanta ugudha ma ahayna, weligeed bay soo jirtay, ka soo qobay ilaa 1894. Maalin walba waxbaa yaallay, waxaa yaallayna waxaa ahayn wax ummadda dhibku ah, cid uunbaa markaa ka dhiidhiyaysay waxna ka odhanaysay.
Abwaanka Xasan Dhuxulaab Saalax ayaa ka warramay wacyigelinta xanuunka COVID-19 iyo suugaanta Cali Axmed Raabi Cali Senyo.
Waa dhab in aanu jirin qof inaga mid ah oo qof kale ka caawin kara, balse waxaa jira qof inaga mid oo qof kale qaadsiin kara. Cali Seenyo iyo bandhigan sugaantiisa nabadda ah sidaa uga soo qayb gasheen, waxaan filayaa inay ka marakacayso shakhsiyadda Cali. Cali wuxuu ka mid yahay suugaanyahanada suugaantoodu tisqaadka weyn yeelatay. Waxaan filayaa inta gabay ee uu nabadda ka tiriyey inay yar yihiin dad ka tiriyey nabaddu. Waa tusaale nool, suugaantiisuna waa dhaxal ummadeed, isagana ka cimri dheer. Cali oo taariikh weyn dalkan ku leh, oo taariikh weyn ku leh suugaanta, oo taariikh weyn ku leh baraarujinta iyo wacyigelinta dadka, caawa waxaynu la wadaaganaa oon ka soo qayb gallay xafladdiisan. Shakhsiyan aad baan ugu faraxsanahay, waan bogaadinayaa.
Intaa kadib waxaa masraxa lagu soo dhoweeyey abwaanka suugaantiisa iskugu jirta nabadda iyo wacyigelinta xanuunka COVID-19 la soo bandhigayey ee Cali Axmed Raabi Cali Senyo, oo uu wehelinayo la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhanka doorashooyinka, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Waxaan ku faraxsanahay inuu hoolka la certify gareeyey ama ay ansixiyeen dhakhaatiir iyo xubno guddida COVID ka socday. Distance-ka laysu jiro, miisaska waxay qaadi jireen waaweyn ee aa arkaysaan, miiskiiba siddeed qof ugu yaraan. Imanka wuxuu qaadaa oo laf dhigay afar kursi oo ugu yaraan isu jira kursigii labadii kursiba mitir iyo dheeraad. Dadkaasi sida loo kala fogeeyey waxaa u dheer faraxalka halka hore la dhigay, miiska oo ay u yaallaan alaabtii uu mar walba gacmaha ku farxalanayey, afxidhka iminkaba aan xidhanahay oo kale. Dadka qaar gloves-ka u baahan iyaguna waa ay xidhan yihiin. Waxaynu fulinay shuruudihii looga baahnaa isu imaatinku haddii uu shan qof gaadho wixii la samaynayay. Wuu yar yahay ama maba jiraba abwaanaan Cali ahayn oo afar saddex dagaal sokeeyo oo dhacay gabayo xidhiidhsan ka tiriyey. Waxaa sababtaasina waa mid ka mida muhiimadda uu caawa leeyahay Cali Senyo.
Allihii sameeyey iyo markii aadmi tala diiday wixii loo abuuriyo, markuu nacay awaamiirta, akhlaaqdii markii laga tegiyo edebsan khayrkeeda ee inuu Ilaahay dafiro uumiyuhu gaadhay ee ibliiska tiisii la maray Lana ajoon waayey in masiibo adhaxgoysa iyo dhibi irmaanaato oo bele irdaa soo jartaa waa ilaahiye oo oohow waxaynu nidhi cadha alloon oolin degelkii. Taasaa ibtiladaa dhashay oo waiska amakaage insaankuun xanuun laynayaa yimi adduunkii. Masiibadan ilaah soo diree uunka wada saaqday. Asaasiqii Trump waa kii yidhi dee Shiinaha, Shiina virusna wuu yidhi odaygaasi waa Trump. Asaasiqii Trump Shiinuhu ku aflagaadooday oday baaqa weeye halkuu dhigay abaartiisa oo hinteeda Wuhan markuu eed la daba joogay adyadiyo isbooxboox markuu amarku taagleeyey ma ogeyn inuu soo maqnaa eelkan soo baxay. Arrintan gabaygan waxaa soo baxay 13-kii bishii koowaad 1992-kii. Markaa waxaan joogay waddanka Denmark. Wuxuu ahaa dagaalkii Burco oo aan anigu ku tilmaamo inuu ahaa umul khabaa'ith waxa la yidhaahdo. Dhexe habeenkii hashaan seexasho u diiday saymaha colaadeed, hashii rag isku seeraaray sumuciyo rasaastii, hashii suugga lagu qaaday sababada hashii aawadeed soorku dalamleeyey sararaha hashii lagaga jabay dhiigna lagu saantay soobirada hashii lagu axmee saaqid lagu toogtay saajaca magiigana hashu sulub ku raacdeeyey saryankii libaaxiyo hashaan saayo ka ilaashay sursur adag hashii lagu dhacsaday salowga maadhiinka waxay sooma lahaadaba markaan sabada soo joojay seeraha markii aan ku furay saaca dhinaciisa saarkii markay dhowr habeen soonahdii guratay sarcanyaha markii ay candhada gaax ka socon weyday sabigiyo cirooluhu markuu sacabka boodayay sodohu markii ay mashxarad salaliyeen beesha sadadii markay soo gashee saxalkii weydaartay inuu sabanka nagu soo noqdaa waa saboolnimo ee afar saan cadaalaa la yidhi.
Fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska ayaa heeso iskugu jira wacyigelin iyo wadaniyad dhextaal uga dhigay intii lagu guda jiray bandhigga.
Ninka doonta wada aan dul saaranahay, haddaad diidan tahay hala wada dege madaal weliba maya maya madaal weliba.
Maayer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa ka hadlay madasha bandhiggan, waxaanuu yidhi:
Cali Axmed Raabi laba gabay uu tiriyey oo uu calanka Somaliland ku sheegayo. Kow midi waxa weeyaan gabayga yidhaahdaa dalkayga Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadka heesta tidhaa waa heestee gabaygube, dadkaygii hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Iyo calan yahow ha dhicin weligaa ha dheeliin ee waa qaa dhisnow, waa wax aad u wanaagsan. Cali Axmed Raabi intaasaa ku filan. Somalilandna abaalkiisa way gudi doontaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo xidhay xafladdan ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Hawl wacyigelin iskugu jirta xanuunkan maanta aynu la dagaalamayno ama aynu maaraynayno iyo nabadda qiimaha ay leedahay iyo wadaneeddu, labada barnaamij wadata. Annaguna haddaan nahay guddigii ka oggolaanay, oggolaanshahaasina ku fadhiyey in brotokoolkii ama habraacii xanuunkaa maanta jira dartii la raaco, runtiina ay fuliyeen habraacii aan ugu talagalnay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa runtii abwaanada runtii halkani oo Cali Seeyan ka koowaad ka yahay. Waxaan xil isku saarnay muddada labada bilood ee madaxweynuhu guddigaa noo magacaabay inaan habeen dhaar baan shaqaynaynay oo xilka lana saaray una dhibayo, uu culays nagu hayo oo ummaddeeda dhibaatada soo gaadhaysa ay culays noo hayso. Adigoo waa wax iska caadi ah in bini aadanka kolba ninka hawsha dibadda ka joogaaye uu wax dhaliilo. Dhaliishaas waxaa loo baahan yahay inay tilmaam iyo talo noqoto.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.